Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif bata, ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartoon. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waaye ila tali, confessionna waxaa waaye qof wuxuu qiranayo. Dadka confessionka maalinta Arbacada waxaan soo saaraa Instagramkayga. Badanaa Ingiriishay ku qoran yihiin, kadib af Soomaaliyan ku bedelaa intaan soo saaraa. Marka haddaa rabtid inaad akhrisatay, Arbaca kasta waxaa ku darsataa Instagramkayga. Dadkan taladoodana way qabaan. Okay, yeah, ama blauto. Qofka koowaad wuxuu yiri: "Confessionkayga waxay tahay, waxaan ka shaqeeyaa care home." Care home, dadka meesha lagu haayo. Sanado badan baan ka shaqeynayay. Kadib waxaan sameeyey whistle blowing. Whistle blowing waxaa lahaa markaad si qarsooni ah u sheegtid dhib ama wax ka jiro meesha shaqada. Hadda waxaan dareemayaa, tiri, uncomfortable markay timaado shaqadeeda. Waxaan dareemayaa dadka ila shaqeeyay in ay ogyihiin inaa warka sheegay. Ma aqaano sidii ay ku ogaadeen, laakiin aniga waxaan dareemayaa uncomfortable. Qof kaleeto wuxuu yiri: "Confession, confession. Aabahayga wuxuu dilay walaalkiisa. Subxaan Allah. Sababtuu u dilana waa lacag. Waxaan ogaaday 2 sano ka hor. Hadda saan u arki jiro asaga uma arko. Awal wuxuu ahaa qof aan ku dabadaysto. Hadda sidii horeete uma arko, mana rabo in aan noqdo asaga camal." Subxaan Allah, Ilaahay cafiyo. Qofkan wuxuu yidhi: "Macalinkayga dugsigaa wuxuu guursaday gabar 17 jir ah oo ardadiisa ah. Qof kasta wuu ogyahay, waxayna iska dhigaan waxaas inay tahay wax caadi ah." Kadib wuxuu soo diray masuurka mataga. Qofkan wuxuu yidhi: "Ani hooyaday way canaanataa. Waxay iga canaanataa trapping, meaning waxyaalaha banaanka wiilasha ay ku gadaan ama ay ku sameeyaan oo wanaagsaneyn. Siday tahayna lacagteeda way i weydiisataa. Waxay u isticmaashaa inayna wax ahayn." Micnaha qofkan hooyadiisa waxay ku canaanataa in uu drugs ama adi waxyaalaha loo baabahnayn jidadka ku gado oo maaragtay waxyaalahaas xun lacagta ka keeno. Markuu lacagta keeno ama ee lacag rabtane, way weydiisataa oo waxay u dhaqantaa lacagtiisa inay maaragtay okay tahay. Laakiin diin ahaan, anigu sheekh ma ihi, laakiin in yar dhagaha waxoogaa dhulkii waa ka baxsadaa sometimes. Waxaa la yiri hooyada cunugeeda wax kasta uu sameeyo, lacagtuu ka keeno, xalaal waaye. Ma ogi, laakiin haddee og tahay inay markaas dambi noqonayso. Laakiin gabar, for example, haddii jirkeeda gado ama wiil drugs gado, lacag ka keensado, hooyadiisa siiyo, hooyadaas xalaale u tahay. Laakiin sheekadu way duwantaha umaleynaa haddii hooyada og tahay, because wax dembiga og tahay aa qaadanaysid, adina xaaraantii waa qaadatay. So common sense haddii loo fiiriyo, hooyadan ayadana dembi way ku jirtaa. Yes, shiiqa qadka saas uga baxay. Qofkaan ila taliyo soo dirsaday waxaan u bixinaynaa Axado. Axado waxay tiri: "Abaayo, waxaan rabaa inaan talo ku weydiisto adiga iyo walaalaha ku daawado. Aniga waxaan bartay wiil, wiilkaasoo raba inuu i guursado. Waxaan aqaanaa bilo in gaarin sanad. Waa nin aqoon leh, waa nin kalgaceel leh oo iga taxadaro. Wuu isoo fiiriyaa maalin kaste. Maalin kastana wuxuu igu yiraahdaa inaan kula hadlaa rabaa markastoo aan chance helo. Waa ogahay inuu fiican yahay, laakiin aniga dareen uma haayo. Ma aqaano sababta iyo waxa keenay. Maxaa adinkiina igula tali lehdeen inaan sameeyo? Aniga ma nebci, waan ka taxadaraa iyo waxyaalahaas oo dhan. Kalama jecli inaan haan ku dhaho guurkiisa, laakiini muu malaynaysiin inaan ka heli doono guurka kadib? Fadlan magaceyga ii qari." Inuu jiro horta, aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay jecelka inuu imaado guurka kadib, laakiin waxaa qofka kow inuu ku soo jiitay oo rabid ay jirto. Rabidda way sii weynaan kartaa, laakiin rabid inay meesha jirto waa qof aad maaragtay attracted ku ahayn, soo jiidasho lahayn, aan dhehaynin, "Oh my God, wuu indho qurxoon yahay, alla hebela, alla hebel wuu fiican yahay, alla heblaaya waa naag diin leh, alla aniga waxaan jeclaa qof diin leh." Moogtahay boxihii aad meesha ku qoqoratay kuu tick garaynaynin oo adiga kalgaceylku soo gelinayna, ani kugulama tali lahayn inaad guursato. Yes, qofku wuu ku wanaagsan yahay. Waxaana la dhahaa, dadkii horeeta dhahaan, waxaad guursataa nin adiga ku rabo, raadso nin adiga ku rabo, laakiin at the same time balance inuu jiro waayo oo adigana rabid in yar kugu jirto. Qofku wuu kaa badan karaa rabidiisa, laakiin at the same time adiga kalgaceel inaa haysid waa. Kalgaceel la-aan guur haddaa gashid, uma malemayo inuu iska imaanayo. Kalgaceylku wuu badan karaa, yes, wuu yaraa karaa, yes, laakiin kalgaceel jirin Madarashadu kasoo galaa? No. So aniga kugulama tali lahayn in aad guurkan haa ku tiraahdo, walaalkaana waqtiga ka dhuminin, because saa u sheegtay waa qof wanaagsan. Qof wanaagsanna ma fiicno maaragtay in lagu duduriyo ama maaragtay niyadda loo dhiso. Markuu guurka aa gashidne oo kalgaceelka imaa waayo, aa ku tiraahdo oo awalba kalgaceel ma kuu haynin, waxaan ku fikirayay haddaa hebel guursato kadib uu kalgaceelka imaana. Asagana wuxuu maaragtay niyadjabaa u imaanayso, aaminaadana meesha way ka baxaysaa, qof kale ma aaminayo oo wuxuu leeyahay dumarka dhan waxa waay qashin. Fantashilo fil ardi. Wiilka waxaa ku dhahaysaa, abooye gacaliye, you're good, waad ii fiican tahay, qof fiicanaa tahay, laakiin Ilaahay hee ha kuu sahlo qof fiicnaantaada kuu celi kara, rabidda aa i rabtidna kuu celi kara, because ani rabid badan iguma jirto oo maanta guur iyo reer ku dhaqdo. Ya way adkaanaysaa, laakiini waxaa kuu fiican hadda inaad saas tirahdid intaa markaa isguursataan kadib wiilkaan saas ku dhihi lahayd. Walaalayaal, adinkiina talada waa nila soo weydiistay, marka maxaa kula tali lehdeen abaayadan? Aad baan ku qofkan waxaa u bixinaynaa Yuusuf. Yuusuf wuxuu yiri: "Fartun walaal, aad baan kuu salaamay. Waxaan ka mid ahay taageerayaashaada, aada ooga faa-iido talooyinkaaga aad dadka siisid, balse aniga ayaa raba inaad ila talisid. Qisadeeda waa sidaan. Magacayga waxaa la dhahaa Yuusufka aniguu bixiyey. Waxaan ahay arday waxbarasho ooga soo maqan dalkii hooyo, haddana ay u mareyso meel gabagaba ah. Balse intaan waxbarashada aan bilaabin baa waxaa jirtay gabar uu xasaawi inaga dhexeeyey intii aan wax baranayay, oo hadda ku dhow muddo 5 sano ah. Aniga gabadha aad baan u jeclahay, ayadana sidoo kale, balse sanadkan gabadhii way isbedeshay. Awal hore waxaan ku heshiinay intaan waxbarashadeeda kasoo dhammaynayo inay isugto, kadibna aan guursan doono. Muddadii shantii sanood aad bay u wanaagsaneed, balse sanadkan ayay waxay dhahday, 'Haddii aadan sanadkan i guursanaynin, waan kaa tegayaa.' Aanna wax walba waan u sheegay. Waad dareemi kartaa arday dal kale waxbarasho u joogo oo ay famil ay waxbarashada ka bixinayaan inuusan reer samaysan karin. Intaasoo dhan way iga diiday gabadha. Aniga waan rabaa, aad baan u jeclahay, inay iga tagto ma rabo, ayadana go-aankeedii bay ku dhegan tahay. Waxaan sameeyo ma garanayo. Waxbarashadeyda muddo sanad baa igaga harsan, intaas isug way iga diiday. Marka maxaa igula talin lahayd? In badan ayaa talooyinkaaga dhagaystay, bal maanta aniga i haysataa." Walaal macaan, okay, aniga horta ummadda qaar taladeeda way ka helaan, dadna kama helaan, because time ma siiyo. Sometimes fikirka maskaxdeeda kusoo dhaco waa midaa aaminsanahay, laakiin dadka ma qanciyo badan because I don't have filter. Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano, ma dadni, iska afku iska furan yahay. Marka inaada ka helnaa laga yaabaa qalbiga kaa jabiyo, laakiin intaa gadaashaada ka dhihi lahaa hore inaa ka dhahaa ka fiican. Ya ani waxaa aaminsanahay dumarka way ogyihiin waxay rabaan. Ya shantaasoo sano way ku sugaysa because waxaad ahayd qof ay rabto. Haddana waxaa aaminsanahay inayna ku rabin oo kalgaceelkii uu dhammaaday. 5 sano say u sugaysay, marba wuu sii yaraanaya, wuu sii yaraanaya, wuu sii yaraanaya. Hadda finishing lineka waxay ugu dhegan tahay "Iguurso, iguurso, iguurso." Qiilay ka dhiganaysaa because waxay og tahay inaada awoodin sanadkan inaad guursato, ee ku tiraado markaas "Fantashilo fil ardi", ee adiga dambiga ku saarto. Marka ani waxaa aaminsanahay gabadhan ama meel kalaa isha u saaran tahay, ya oo qof waxay heshay gabar. Waxaa layiri kun bay shoorisaa ee kala baxdaa, just one al al bay u dambeynaysaa inay isheeda meel kale ku hahayso. Haddaana dambaabinna waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa taas iga og, ya inay il meel ku hayso, ama taasaa laga yaabaa inay jirto damaceedii adiga kaasoo tegay oo qof kaleeta hadda uu saaran yahay, oo qofkaas hadda uu diyaar yahay in uu guursado. Gabdhaha waqtigaa ku socdo, ninka raggaa maaragta asaga waqti kuma socdo, laakiin anaga ukumaan ka fikiraynaa, ukumaa waa sii yaryaraanayaan. Marka baya waxaa laga yaabaa waqtiga inay isku dhufsatay ee tiri 5 sano baa sugaysay. Waxaa laga yaabaa arday jaamacad uga yaraan 20 aa ku gashay, shan ku dar 25, sanadka 26. Adigu 26 weli joobanaa tahay ayada, laakiin 26deeda ukunta haddii loo fiiriyo, science ma ah, laakiin maskaxdeeda anaa ka aliftay. Gabadha 26 haddee tahay, 30 jir iska dhe. Ukumihii waxaa at least 4 years xoogaa fiilooyinka si fiican uguma dhigno, labada tube xoogaa way ka laalaabaan, fahamtay? So waxay tiri ninkan kaleetaa diyaar ah, ninkan he's taking time, yeah, xaajiga diyaarka ee ku qabso. Ama waxaa laga yaabaa ideaka kale maskaxdeeda kusoo dhacay, shanta sano inay kusugaysay, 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 rabidii yaraatay ee daashay, haddana rabid ayna ku haynin ee kugu sugto.
Ay ku push garaynayso may markaad tiraadin iska tagto. Hadduu qofka 5 sano ku sugay, sanadka ugu dambeeyo way ku sugi kartaa, waa hadday ku rabto. Naag waxay rabto way hirgelinaysaa. Marka aniga meesha waxaa igaga cad, adinkiinana waxaa laga yaabaa inaad tan igu agree garaynin oo iga soo horjeesataan, laakiin rabideedii inay sidii horeta ahayn, because qof 5 sano aan suga, aniga ma sanad kalea sugi weynaa? Waxaan waa waxaa ku tashana, ma ah waxaa hoos soo gelisay. Waa wax koo shukaansigaa ku bilaawdeen, soo maha? Oo ee waxbarashadeeda markaan dhamaysto aan ku guursanaya. Anaga jaahiliin manihiin, waqtiga waa ognahay waxbarashada ay dhammaato. Hadduu course-kayga degree-gayga yahay 3 years, hebel waxaa waaye 3 years kadib aan isguursanaynaa, wuu isku dhufsanaa waqtigaa hadda dhahay waqtigay noqon doonto. So way ogeed in aada guursan karin sanadkan, oo markay kuu dhammaato sanadkaas kuu haray aad guursanayso, deal-ku ahaa. Haddana inay deal-ka ka baxdo ma aha. Ya, waa wax lagu heshiiyey. Contract haddii la galay, contract-iga in laga baxa ma aha. Qofkii ka baxayna sabab uu oga baxay oo fiican aa jirto oo asaga qancisay. Ya, so ani waxaan isdhahayaa wax kaa fiicanaa imaaday ee aaday, ama rabidiyaa dhammaatay, hadda uma qalantid qof sanad la sugo. Waa ku dhihi kara xataa, maaragtay, oo sanadaa kuu haray, familkaaga waxaa ku tiraahdaa waxbarashadii guurka waa isku wadi karaa, because sanadaa ii haray, meeshii ugu maaragtay dambeysaa marooyaa, labadan waa isku wadi karaa. Laakini waxaasoo dhan waxaa ka horeysa qofka muu ku rabaa, rabideeda ma iska hubtaa? Adi taadaada waa hubtaa, teedeeda ma hubtaa? So hadda taladu waxay tahay dib ugu noqo gabadhaan, waxaa tirahdaa waxa kaa keenaya maxay tahay? Su-aal. Ani adiga deal aan galnay, deal-kaasoo ahaa waxbarashada markii ay dhamaataa isguursanaynaa. Way hadda ku isku bedeshay? What's different? Maxaa isdubay? Maxaa isdubay? Well, question. Markaas qofka su-aalaha ka badisid, jawaabta rasmiga qalbigooda ku jiro way soo tufaya. Ama waxay ku dhahaysaa waqtigaa iga dhuminaysaa, ani waqtigaa igu socdo, qof kaleetaan helay, see you. Ama waxay ku dhahaysaa rabidii aan ku rabay ma kuu haya hadda, adios. Yeah, taladeeda waa taas. Anoona warwareegin maanta oo dhan, taladeeda waa taas. Walaalayaal, walaalkan talada uhaysiin asagana please comment kusoo qora. Ilaahay ha kuu fududeeyo, laakiin gabadha iska su-aal jawaabteeda hadday ku qanciso oo aad ka aragtid rabid inay ka jirto, laakiin ay ku pressure garaynayso maadaama ay rabto in ay guursato, gabar tahay, waqtiga ku socdo. Adi wax hadday ku qanciyaan, familkaaga waa ka dhaadhacsii kartaa. Nin ahaan waxaa dhihi kartaa finishing line sanadaa ii dhiman, guurkan iyo waxbarashadan waa isku wadi karaa, waa kasoo baxaya. Yeah, yes, waxaa inay kugu adkaataa laga yaabaa inaad qof ku tiraado lacagta kaa bixinayo oo waxyar lacagta kusoo darar, guryaa rabaa inaad dhisto. Laakiin Ilaahay rag kaa dhigay, shaqo waa raadsan kartaa. Ayada xataa waxaa dhihi kartaa sanadka waa ku guursanaa, laakiin lacag ma awoodi karaa kugu dhaqdo. Ayada xalka ha keento, you bring xal. Waa hadday jawaabteeda ku qanciso. Ya, jawaabteeda hadday ku qanciso ee weli guur rabto, waxaad tirahdaa xal keen. Aniga dadka intaa u taga ma dhihi karo naagaa rabaa inaa guursado. Waxaa laga yaabaa inay maarata waxbarashada iga joojiyaan, lacagta ii soo dirayaan, because sanadkii ugu dambeeya ku jira, qof lacag kale igu soo daraya ma jiro aan xaas ku dhaqdo. Marka walaalay, misdaberi kartaa adi sanadka? Ma ku qanacsan tahay inaan meher maaragtay kuu sameeyo, laakiin aan aqal galno markaa waxbarashadeeda kasoo baxo? Dadka hadday israbaan xal ma waynayaan. So rabidii hala raadiyo. Okay, taladeeda waa taas, walaalayaal. Adinkiina talada uhaysiin, please comment kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya channel-kayga. Haddaa ka hesho, like-ta, comment-ka, subscribe-ka ha iga hilmaamin. Dadkaaga u sheeg, qaraabadaada u sheeg. Yeah, hana lagu salaamo qaraabada. Adios.